Loo nadiifiyey.
Ha.
Hal nin waxaad ii sheegtaa haddaba, hal nin oo ciidagalaa intaa Mooga inoo qabtay hebelide.
Cali Sanyare, Allah yarxam raaximiin.
Halkuu dhisay Cali Sanyare?
Cali Sanyare dad tayalo ka tegey, dad tayalo ka tegey, dadku wax soo saar.
Adeero- Qalbigu isagu inoo dhisay, dhismahan ka sheekaynaya iyo waxqabadka.
May. Ma jirto.
Yaha de Cali Sanyare Garxajisnimadaa la yidhahdaa. Waa sida Liibaan, waa Cali Sanyare iyo Liibaanba waa dadka la hayste lagu haysto dee ciraa keenteen. Marka iya shaqadaasaanu anagu ku suntanay, ha khaldamin. Laakiin in ciidagale wax loo qabto, Cabdikariin Axmed Moogaan number one. Number two, number two-guna waa waxa xagga qalbidhiska ciidagale, xadaaradda iyo qalbidhiska iyo ciidagalow hidhka barta adeerkay Cali Sanyaro, ha Ilaahay naxariistii jannaha ka warhabiye. Nin ka qiimo badanna maba jiro saakana.
Allah.
Cabdikariin waaban odhan laaba oo Cali Sanyara ka qiimo badan, laakiin waabuu dhintay, isagu ma noolaa. Nin nool iisoo qabaan ku yidhi. Cali Sanyaro waan jeclaa weliba oo dadkii taladii tusaalahan ka qaadan jiray. Maanta waxa jirana hadduu joogi lahaa, Ilaahaygaan ku dhaartee albaabku xidhan lahaa.
Ayo, maanta ciro, maanta cid la xisaabtamaysa oo reerkeennii ma jirto. Intii odayaashii yarada guddida ku jirtay ee guddida Garxajis ku jirtay cidagala ahaydna anu garan maayo. Laaluush yar baa loo qoray in yaroo gunaayo, mid waliba meel buu ku gambara oo aamusan yahay, kamarada ka gabanaya, ma fahamtay? Markaa reerkii way gumoobeen, gungun dhashay bay noqdeen in lagu guuro sida jaajuurka maalin walba nin rarto, ma fahamtay?
Horta aan ku saxo, ciidagale maba gumoobo, waa boqortooyo 300 oo sana, 20 sanana xisbi gacanta kusoo hayay. Reer laandheeraa baanu nahay oo ahlu sharafa oo ahlu karaama. Halkan waxba nagagama khasaarin, codka amaahda Habar Yunis buu nagaga jiraa. Cabdi khasaarunbaa anbada, iyagaabuu ka lumay, inaga iska daaye. Odaygunbaa doqona oo anbaday oo aan tala iyo tusaale iyo dowlad iyo qaran iyo dalba garanayno, de waa ka anbaday, Ilaahay abuurtay ka anbaday. Adigu ciidagalaad leeda uu ka anbaday, ninka Ilaahay abuurtay ka anbaday ayaa ciidagalaha garanaya.
Ay ay.
Marka waxa weeye berri tolana, ha berri tolana waynu soo taaganaye tobicaynaga bedel. Reerkeenu waa laandheere, aduna ciidagalaa tahay.
Caaqil, aad baan ku salaamnay kawdhe.
Abti, cidagalaan ahaa abti.
Dee ka daha masaajidka ciyaarta ka daadee, reerku waa laandheere. Afartan odaya booyada qaataha eeganin, waxaan waa la iska baxaysaa oo mucaaradadii baa bilaabanaysa iminka markay la dhammaato dhowrkan bilood oo tanta iminka istaadhmatee.
Caaqil, aad baan kuu salaamnay, waxaan rabay inaan ku weydiino.
Filina anagu adan kugu daba filina, Liibaanow, caaqilkaygaad.
Laandheere, soo dhow.
Caaqil, waxaan doonay inaan ku weydiino. Ninkaa Mooge wuxuu qabtay ciidagalaad noo sheegtay, bal Habar Awal iyo Habar Jeclo intuu wuxuu qabtay bal noo sheeg Mooge intuu joogay.
Wuxuu dhisay wadada Adna, wuxuu dhisay wadada madaxtooyada, wuxuu dhisay degmooyinka oo dhan, Macalin Haaruun, wadada New Hargeysa quruxda badan leh ee ay taalla, wadada Ring Road ka Hargeysa daamiyo intaa dhulka ka marta ee beesha Gabooyo. Waxa la dhisay wadada madaxtooyada hormarta, waxa la dhisay wadada Jigjiga Yar. Somaliland meel aanu Magooga wax ka qaban waa in ku shukrida iyo in diida uun, laakiin maayir dhaama soo helaan idin leenahay. Maanta wuu tegey.
Mooge Habar Awal waxba muu qaban.
Walaalo, waa laguu qabtay, waa laguu qabtay walaalo. Degmooyin baa la dhisay, iskuullada dalka oo dhan buu wada qurxiyey. Iskuul walba dib habeynta waxaa ku sameeyey maayir Mooge, walaalo.
Hal iskuul ku sameeyo Axmed Dhagax kaasuna.
Idinkuma Dee maya, gediga degmooyinka oo dhan baan kuri, degmo iskuulkeeda looga exday ma jira. Dib habayn baa la wadageliyey iskuullada. Wax soo baadh bal intaad u tagto dowladda hoose, waxaa tira waxqabadkii Moogay siiya, igu soo noqo markaa. Laakiin inaad warka suuqa yaalla inaad la wareegto dee waa ceeb.
Maysax baa tahay dee, Hargeysa dhan wuxuu qabtay, laakiin marka degmo degmo loo eegayo Habar Awal wuxuu qabtay ma jirta dee. Wadada boqol ugu muhiimsaniidoo taanoo taa iyadoo qabyaal kaga tegey.
Wallahi War waa la sameeyey, waa la sameeyey, waa la sameeyey, waa la sameeyey. Wadada 150-ka ciraa diiday, waana sababahay isku laayeen. Tan calaamadda ee Taiwaanna Musabixa noo fasaxay oo waqtigii Musabixa la fasaxay oo la saxeexay oo Taiwan baa bixisay teereboodka ka timaada ilaa saldhigga Hargeysa. Tan kale 150-kana dowladda dhexaa ayaa hakisay. Wixii baan idiin duubnayna annagaa gudaha ku dhex jirnay.
Bal haddaan su-aal kale ku weydiiyo, maanta siyaasadan Mooge ku sugay ma laga yaabaa nafsigu Muuse ka galay in maanta halkaa dhigay Mooge?
Dee gedigayo Liibaan Mooge, Somaliland, beesha iyada dhanee Garxajis oo aan berkad yar loo qodin oo wada barooranaysa, shacbiga Somaliland, kitaabkii, Qur-aankii, diintii, Baytalmaqdis, wixiiba dee waa nabsi waxaan oo dhani. Markaa nabsiga Musabixi dadka o dhan buu hayaa. Aniga sookaaniga igu soo horreeyey, laanaa ugu daraaye. Sookaaniga 8 cisho jeelka dhiga dukaanka igu cunayay. Halkay ka timi calaamada intaa leeg? Qof 14 sano tuurta ku sidatay oo jeelku geliya, calaamo ka weyni miyay jirtaa?
Oo intuu weliba bur kula dhaco jeelku geliya. Markaa nabsiga Muuse Biixi ah hal khayr buu ahaa. Sababta soo degdegtaba idaa raagtaba taa Muuse Biixi maba raagta awliyuu ahaaye.
Hay, laakiin de Mooge si fiican buu soo dhaweeyey markii maayarnimada u tartamayey, abaal buu galay.
Annagabaa una soo dhaweeyey. Balliga ugu weyn buu dhimbiryaalo nooga qodo Abubakar Muuse, ka kalena wuxuu ka qoday dhaamka ugu weynna Riigabdoon buu qodo, Lanqeyrtu uga qoda. Ma annagaanuna soo dhaweyn? Biyahana cabnay, adeerkay cababa isagaa keenay. Waar ninkan intuu ummadoo dhan soo dhaweeyey inkaar baa ku dhacday, inkaartiisi baa dadka ku wada dhacdo. Taas dee qarsoodiba maaha, nin qarsada iyo dee nin hadlo un weeyaan. Anigu waxba ma qarsado. Marka inkaartu wayna wada hesha inankaan abtiga ku nag.
Tarkiisu weyna haysan waaye abta, isagu weyna haysan waaye.
Walle iyo bile ka tay inamuu haysan kari waayine ukaadi aan ku saxo, inamuu haysan karan waayin. Markuu sidaa u yimi wasiirka maaliyaddu inoo dhiibay, abtiyaal buu yidhi. Wuxuu yidhi abtiyaashay laba jeer bay ii hiliyeen, laakiin markaynu sidaa u nimi oday xunan seylada ka soo kaxeeyo cadda gudun bacay ku bilaabay ahla naar bababababa. Bishii sideedaad, bishii lixaad 2018-keedii unbaynu anna idaacaddaas unbaan ku bilaaba. Marka
Gud waa ninka reerka boqnaha jaray.
uu Baabiiyey, weyna baabiiyey, inkaar Allaha ku rido dibjirka.
Allah ka qabto ummadda.
Laba booyadood baa loo iibiyo ninka reerka baabiye iibsaday waa kaa. Markii dambena yidhina yaroon adeer uho Yoonisa oo weliba Aadan Yoonis, hadduu Yoonis u cadaalad sameeye wasiiriiga dhigaan biilshade, kiina saddex ciyaal oo adeeruyey buu kaxaystayba. Ciidagalaba kaasi waa ka dilaalay. Ha igu soo hadal qaadin kaa talay Cali Sanyarow, kaa ha igu soo hadal qaadin. Weligaa miyaa dilaal saylada lasoo kaxaystaa la yidhahdaan horkac? Haba igu soo hadal qaadin qofka ciidagale kaa soo hadal qaadow, aakhiriya adduunkaba cadaab baan kugu ogay. Kaa ha inagu soo hadal qaadina.
Soomaad maqal
Warma ninka 10kii ardaaya ciidagale uu kala abtiriyey ee Yonis u kala abtiriyey ee inaanu adeeruyey keensaday ee laba booyadood loo iibiyey ee odhan waayey
Markuu keensaday inanka abti, waxa booska ninku ka qaaday mataqaana oo ninka Cabdifataax Ibraahim Sheekh ka ahaa.
Waan garanaya, waan ogayay gurigan ku jiro. Waxaan anaa ogaay markuu cumaamada tuurtay, cumaamadu miiska tuurta, qaadh qaadh qadhu guray. Waan ogaay uu joogay, uu waalanayay. Anna waxaan idhi ciidagala waa tobana u kalaab tirin maaye, ciddaa doonta sii. Waaba fadhiyo, saaxiib baanu beriga ahayn. War ciddaa doonta sii baan idhi, anigu ciidagala u kalaab tirin maaye. Ma intaan ciidagale intaan codkoodii soo wada kaxeeyeen marka dambana idhaa ina reer gabdoon ay siiyaan cumaamada u tuurtaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaa haynagu soo hadal qaadina. Kaasi waa waxa weeye xoogsato. Shakhsiga ciidagale wax weydiiyana isagaaba dhintay, cid kale aynu wax weydiinaba. Calooshiisa u shaqaysta weeye kaasi. Dee marka horeba sayladan ka soo kaxeeyey. Ninka yacni hadduu ciidagale iska daayay dan gaashaanbuur u cadaalad sameeyo, waxaan ujeedaa dan wadaago u cadaalad sameeyo, Bahdeeliyo Yonis. War maciil baan qabila hadduu Yonis u cadaalad sameeyo, waa Aadan Yonis, Maxamed Yonis wasiirka ka dhigo, waabu durkay baan odhan lahaa waa laandheere. War ha igu soo hadal qaadin inanku adeerka iyo ninka keensaday laba booydoodna intuu iibsaday busta isa saaray ee odhan waayey iskuulkii boarding ka salaxlay, wadadii salaxlay, ciyaalka meeshan taagan, saraakiisha qof uma tegi kara inaan yariinta u tago odhan kara may meeligee. Waxaan dantiisa ahayn ma yaqaano. Ha inagu soo hadal qaadina kaa.
Laakiin inaad inoo keentaan ma ahayn Libaana dad saa u ogtay.
De xaggeen ka ogaa? Maciraan ogaa macadag? War dadkan maqadiyadoodaan ogaa.
Markii dambaad baratay way ku gaar.
Anigu Waar dee anigu ma ilaaha ummadda adduunyada abuurtay baanahay? Miyaanan addoon yar ahayn oo caalamul qaybka dee ma ogi dadku say yihiin?
Beenaba.
Haa, dadku say yihiin. Laakiin aniga ciidagale umaan dadaal yaraysan. Salaxlay baan 160 geliyey, 400 oo dhalinyaro ciidagalaa baan suuqa u aheen dib u fadhiisiiyey oo hooyadoodii u dhiibay oo hawdka adhig uu kaga baxo, xooluhu kaga soo baxeen, daaraan ina moogo uga dhisay islaamihii danyarta ahaa. Inta 85 dhalinyaro baan jaamacadda master ka soo saaray. Intaasaan tahriib ka saaray oo wadamadaa ku cadibnaa oon dhakhaatiir wada geeyo oon tahriib uga wada saaray oo telefoonka waad mahadsanta iga soo wada leh. Marka anigu mabaan dadaal yaraysane, hadda maalintan xil qabta aan madaxweyne aan leeyahay keensadana arligaba waan qoynaya hadduu ina Xaashi caawa ii fuulo, insha Allahu tacaala.
Abti, waad shaqaysa,
Bal wixii Samooni naga hubso oo Maxamed Xashi ugu horeeyo.
Ukaadi kaagan cirra u saaran yahay, adiga yahuudigii baa kuu saaranay, ana dhex qaadine, xaggaad noo dhex qaata adeer.
Isagaa tuurta abti, wuxuu wax jawaabiisu ilaa adal abti waad saxsan Haa, waad saxsanta, annagu waanu ku wadanaa, adaanu kugu daba faylayna aniyo annagu.
Ogaantii noo dhex qaaday.
Xaggaad noo jahaysay dadka naga hubi oo naga baadh. Imanka mar dambe yaan lagu gaadin, tuugadood kala baratay imanka.
War waa ku salaamay.
Dee horta aan mid kuu sheego.
No more manipulation.
Liibaan Horta adiga soo yaro dhalinyaro ciidagalaa ma tihid. Liibaan maalintii la xidhayay website-ka bilayska maxaa lagu soo xidhay? Maxaa lagu soo qoray? Waxaa lagu soo qoray kicin dadweyne banka qool caday. Banka qool caday yaale.
Innaga.
Markaa Liibaan markuu madaxweynihii qaranka intuu hor istaago odhanayo halkaa islaamaha iyagii odayaasha yadaa daaqe eh ha naga xidhin oo carab adhaygooda lagu naaxinayo nooga daa, madan uu leeyey buu ku dagaalamay. Soo maan awoodin sida cadda guda intan booyadaha iska qaato inuu ciidagale halkuu doono ka xidho, wuxuu doonana uu sameeyey, awood ma u lahaa?
Haa, xaqaan ku adimayna awoodoodu lahayd abti.
Dee markaa waxa weeye Liibaan waa nin danta ciidagale u taagan. Waxay ciidagale ka hor imanaya raalli kama ihi. Dagaalka intaa leegan hadda ku jira ciidagale dartii baan u galay. Waa bankaa qool caday.
Abaalkaana waanu ku haynaa.
U galay.
Abaalka waanu ku haynaa.
Abaalka waa lagu hayaa Liibaan, oo abaalka waa lagu hayaa. Runaantii waxaad qabatay tiro lama laha, ma garatay gowdhe?
Kugu maalnay.
Laakiin sidaad sheegtay anigu waan ku wadanaa. Haddaad ina xaashiga caawa saarto waa ninaad wax la qabsan karto. Qofkana waxa fiican in marka hore la shaandheeyo. Anagu halkaad niyo noo jihayso waanu ma garanaysaa, laakiin dad baan arkayay ku dheganaa wiilkan abtiga u ahaayee Mooge. Sidaan hore kugu sheegay leefafkaaga hore, anigu Mooge halkuu u socdoon arkayaa iyadoo waa nin halkuu sugi lahaa kursi marxiis ka noqon lahaa, isagu dee inuu maaragtay hankiisa uu daacadu noqdaa fiican, ma garat? Waana hubaa.
Maya, taas way iska imanaysaa doodu Mooge maaha, laakiin waxaad falanqaysaa.
May waa sidaasee waxaad qabatayna waa la ogyahay Liibaano, cidina ma qarinayso. Waxaad wax shaqo geysay, waxaad wax u qabatay, waxaad wax la qabatay. Dee waxaa la yidhi ninka jiilna ma la martay, jagna ma la fuushay bay Soomaalidu tiraahdaa gowdhe. Markaa Liibaan guulaysaan ku leenahay abti.
Bal adigu dooxaad joogta wataa kuugu qoran, dooxoo ku dhaatay inteen ka qabta.
Waa Ibraahim Saleebaade waa Wallaahi waxyaalo badan baad ka qabatay.
Allaan kugu dhaarshay beenaha ku dareen, allaan kugu dhaarshay beenaha.
Dad baad guryo u karaysay, dad baad waxaan ku uri aad shaqo geysay, marka runta laga hadlayo.
Miyaan fadhiisan jiray afartankii habeeneen joogay?
May fadhiisan jirin. May wallaahi ma fadhiisan, waxna waa lagula cuni jiray oo
Shir intaan idiin sameeyey oon guddi idiin sameeyey ayaan guryo kareeyey oo aan fadhiistay oo aan siifiye u sameeyey oo shaqooyin la raadiyey oo aan dowladda gadar tegey oo aan Farmaajo sii kaxaystay ayaana shaqooyinka u fasaxay dowladda.
Taasaa been he wallah, taasaa been he wallaahi niyo.
Yaa ninkaa ka tacab badan Ma nin dhuunta baan Ciyaalka guryo ku darxumaysan ma dhalinyarada guryo ku darxumaysan baan intaan iska taga calooshayda u shaqaysan karaa.
May wallaahi ninka tacab badnaa ma jiro. Raggaa booyada raggaa booyada iibsaday waa dhaantaa. Bilaa tallaahi ilaahay baynu ka xaaraanay. Marka qaarkood waa inagii kala tegi jirnay 4ta subaxnimo sidaad u soo jeeday danta dhalinyarada u waday.
Imise ciqaamadu ka dhacday oon ciqaamadooda halkaa inta ugu xareeyey yidhi hortoo soo samaysta.
Wallaahi boqolaal dee boqolaal abaalka waa lagu hayaa insha Allah. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Guulaysaan kuleeyahay abti macaan.
Maya, jannaduna igu duceeye. Waar jannaduna igu duceeye aniga Qofkii aniga xaqayga aan ku leeyahoba jannada igu duceeye aan u shaqeeyo.
Insha Allah guulayso. May waa sidaa.
Weligay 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 qof dhibaataysan oo tabaa cidla kagama tegin.
Liibaan laakiin dooxa maad imanayn Liibaan, dooxa maad imanayn.
Waan soo socdaa, waan idiin imanaya insha Allah.
Waayo, waan kusoo dhaweynayna caaqil.
Waan idiin imanaya. War wasiirkii amuraha dibadda maanta hadlayay, wasiirkii amuraha dibadda ayaa hadlayay, wuxuu yidhi Qudus waa mid, laba maaha, mana kala qaybsanto.
Xaggeenu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Jerusalem is the capital of Israel. United and undivided.
Jerusalem waa caasimadda Israa'iil, united and undivided, iyadoo mida oo midaysan. Wasiirka amuraha dibadda Cirrana wuxuu yidhi bari baan ka furay. Dee Cirro ay wasiirka amuraha dibadda waa kan kaa daba hadlaye, wuxuu ku yidhi magaaladu waa mid, laba maaha, taad nagu qaadatayna dee waa intaasun. Garaad baan soo dhaweynayaa, mujaahidkii weynaa Garaad. Odaygu waa kaynagu yidhi galbeedka Qudus, wasiirkiina waad maqlaysaa amuraha dibadda oo yidhi Qudus waa hal, mana ka qaybsanto, waana caasimadii reer Bani Israa'iil.
Waa ku salaamay caaqil, adiga iyo dhegeystayaasha iyo ragga kale meesha saaran dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma jiraan wax la yidhaahdo laba Qudus. Laba Qudus meelay ka jirtaa ma jirto. Arrintaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa markhaati idinka ah. Waxaa kaloo markhaati idinka ah Netanyahu habeenkii khudbadda waday jeedinayeen madaxweyne Ciro wuxuu yidhi dalka hor kaa horeeya oo naga yeelay arrintan ma jiro, laakiin waxaad tihiin dalkii annagaa meeshana lahayn, idinkaana nagu taageeray, waa ku mahadsantihiin, annana waa idin ictiraafn. Calaashaan dunidii kaloo dhani waa naga diiday, idinka ayaan qajilaynin, waa ku mahadsantihiin. Waxay ku leeyihiin Qudusta labaad waxaa loo aqoonsanaa oo weligeedba loo aqoonsanaa Israa'iil. Waa been, Qudus loo aqoonsanaa ma jirin. Waa hal magaalo oo ay dhinac ka soo gashay oo qasab ku haysatay weeye. Masaajidkuna dhinac kaga yaalay ama bartamaaba ku yaalay hadduu doono. Qudusna waa magaalo ee maaha masaajidka laftiisa. Beytul Qudus baa la masaajidka beytka Qudus ku yaal baa la yidhaahdaa, laakiin Qudus waa magaalada. Iyaguna magac kale ula baxayaan, magacan kale dhinac ka mida ulamay bixin, magacan Talasalaamta, magaca noocana magaaladoo dhan bay ula baxayaan. Oo qolana magacan u taqaano weligeedba magaceedii saxda ahaa Baytulqudus ama Qudus. Baytulqudus haddaad maqasho waa masaajidka, Qudusna waa magaalada. Yaa u yaqaan? Falastiin iyo dadkii saxda ahaa ee haystay. Magacan kale Talasalaamna waxaa ula baxaya kuwan kale qasabka ku qabsanaya ee madaxweyne inay ero markhaatiga madowis la agtaagay. Haddaan kusoo dhawaado Liibaanow, sidaan xalay kuu sheegay, Maxamuud Xaashi Cabdi, ninkii guddoomiyaha xusbiga ka ah, berri buu hadlayaa, wax badan buu faahfaahinayaa. Shalay markii ina Cire la yidhi soo bandhig waxa aad sido, Qudusna anagu kuguma taageersanin, cintiraafka iyo cilaaqaadka dunida dhex marase waanu ogolla oo ciddii dani ma jirto, adiga iyo aniga iyo ciddii dani ma jirto in cilaaqaadka Israa'iil iyo dunidoo dhan uu ina dhex maro, inana aynu cid cintiraafi karno, dunida cintiraaftayna aynu ka mid nahay uun. Laakiin maxaa la diiday? Xabaalaha calaamadda uu qaatay ee diinta kala sheegaysa sahnuuniyadda, meesha uu tegey, markhaatigan uu iska galay aynaan u diran, dhiirigan baa la diidan yahay. 89% Somaliland dadka jooga ma ogola. Dumar iyo caruur sacabka gargaraacayoo la khalday oo masaakiin oo dhowaan wax fahmi doono kuma darin, laakiin dadkii wax bartay, culimadii, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa, indheergaradkii, cid alle cid ogoli ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa markaa caaqil, anoo dadka kale uga baxaya, berri iminka durba dadkii waxbaa u iftiimay. Maaha sidii maalmihii hore carjuuqdhe lama hadli karo, intiraafka Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya ow Soomaaliya inaga tiiri baa la. Soomaaliya aad sheegaysaa waa dad Xamar ka hadhadlayo toodii la yaaban. Naga tiiri sheekada. Adigu waxaanaad sidaad la gurguuranaysaa waa maxay? Muxuu yahay waxaan askarigan jiifaad gaadada iyo dhabarka ku sidaa? Maalintii dhawadii soo degay waad arkayso, caloosha iyo dhabarka jiingadaa lagaga soo guray, ilaa waa nin baadil sidii. Waxaa lasoo garab dhigay Muuse Biixi Cabdi oo allaahu maala beega oo sidiisiiya oo gaadhay luqunta kala baxay, ilaa waa nin bilaa godobe. Ciina Cirana dhabarka iyo laabta waxaa lagaga soo guray jiingado. Calooshiibaa inoogu timi laamiga, waadigii arkayay. Ma calooshaasaa ina Cira lahaa? Maya, waa jiingado lagu soo guray laamiga. Gaadhigiibuu geli kari waayey ilaa jiingadaa lagu guray. Maxaa ku kalifay in jiingadaha lagu guro? Wuxuu og yahay inuu baadil sido, inuu dhagarqabe isu bedelay adeero, oo uu 2 bilyan oo dunida jooga target u yahay buu ogyahay. 70% dadka Somaliland jooga waa u target, waayo waa nin dhiiri dhex socda. Aan ka soo gudbo. Ayaamaha soo socda xusbiyada mucaaradkaa hogaaminaya arrinta, tiimkii Muuse Biixi baa hogaaminaya oo Kulmiyihii saxda ahaa hogaaminaya. Kulmiyahan kale waa fadhida ay luqunta ku haystaan, waa 0-0 weeye. Kulmiyihii saxda ahaa Muuse Biixi baa hogaamiyey cidda ag fadhida, waayo muhiimadda xusbigu waa taageerayaasha, mar labaadna waa dhaqaalaha xusbigu, mar saddexaad waa ciddii codka siisay. Marka labadaasaa hogaaminaya ummadda. Xitaa culimada waxaanu leenahay xusbiyadaa geli kartaan hadday idinku hanjabayaan askar ma haysataan, bal xusbiyada ha xidhxidhaan oo aynu eegnay, bal caburin ha ku kacaan, cidday xukumaan baynu eegayey. Marka Liibaanow, haddaan soo koobo, niyow arrinkii ina Ciro fashil buu ku dhow yahay. Wax arrina waxa taalanti xitaa male, curin ma laha, hogaamiyayaal maaha, maaha dad iyagu dadka horaan qaadi karaa. Sabab waa nimanka kaar Soomaaliya la yidhaahdo 30 sannadood dhiig laga keenay oo habarta dhagaalii ku daashay kule cid baa Soomaaliya u shaqaynaysaa Soomaaliya. Warkan dhiig baa laga keenay, wax kale curi, wax kale la kaala, Jabuuti sheego, Turki iyo wax kale wuxuun sheega kale.
Laakiin Soomaaliya ayaad u shaqaynaysaa cadowga oo Soomaaliya. Dee Soomaaliya iyadaa bislaato, waa afartaa qof ee Muqdisho Xasan horkacaya, Muqdisho meeraysanaya, malabaaniga ey waxba islama hayaan, iyagiibaa meel walba Afrikaan u fadhiyaaye oo iyagiibaa yaabani. Soomaaliya inaga laabo, ha ku qarin fashilka iyo waxaad la humbaalaynaysa iyo askariga jiifa aad dhabarka iyo gaadada ku sidee, jeebka dambe waxaad ku sida bannaanka soo dhig. Berri Xaashi wuu hadlayaa, muxuu odhan doonaa? Intiraafka annagu waanu ogollahay, dunidaba dhex maraya, waa sax, kaa waananu soo dhoweyn, laakiin arrinkaa kale kugulama soconno, Somalilandna kugulama socote, wataase dhex maro haddii lagugula socdo soo.